Dhamaado soo maaha. Ficil la-aanta qaada maxay tahay? Ninkii weynaa ee Ilka Casaan taageersanayn ee boqorka shanta Soomaaliyeed buu miidiyaha ku joogay. Boqorka shanta Soomaaliyeed marka ma waxaa ku tahay gaal inaad boorso ka daba sidid? Labada xisbi aduu keeta. Shalay Ilhaan Cumar soo ma ahayn qoftaa wadatay boqorka shanta Soomaaliyeed? Mee marka shanta Soomaaliyeed marka makan faray baa shanta Soomaaliyeeda? Dhiiqadii adduunkaa dhex istaagtay, meel bay kugu qorantaa. Cumarkaan soo hadda ka hor cambaign uu galay meel looguma qorin. Ilka Casow, tan adna meel bay kugu qoranta. Showyadaada iyo xafladahaaga iyo buunbuunintaada waa mid meel kuu taalla. Shaabadda wiilkan ku dhegtay adna waa kugu dhegtay. Meesha cadaalad waa in laga noqdo mogta. Cumar gardaraa lagu haystaa oo lagu shaabadeeyey soo maahan? Ilka Case sax baa lagu haystaa oo lagugu shaabadaynaya. Ya waa sax, waa true story. Adoo boorsada ka daba sida kafee u sida kii caddaa baababejka ay soo dhigtayba anaa aan tusaya. Ilka Case aan tusayaa. Qandha fil daran ku disha, qandha fil daran ku disha. Cagaha markay kaa soo garaacaan D5 D5 baa ku hays. Cagaha marka lagaa soo garaaco D5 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 D5, markii aad rabtid in lagu hiiliyo oo lagu kala kiciyana boqorka shanta Soomaaliyeed. Haddana kanaa kafee u sidaa, kafeedaadaas laguu soo qaadayba Starbucks baa lagaa bixiyey. $3,000 baa ninkaa lagu gatay dhan ee fanaanka noo ahaa boqorka shanta Soomaaliyeed. $3,000 baa inta la siiyey, tigidkana laga soo bixiyey, baa la yiri kaala balaaya ku taageertay oo laandheera kaa dhigata oo boqorka shanta Soomaaliyeed kuu dooratay. Waaba dhuunaree caadiyaba, wax uu faa'iido leeyahay male. Wallaahi wallah faa'iido male qofka hadduu dhuunaree wareedha. Fiiri hadda nimankan dhalinyarada kan caddaankaa taageeraya ama ficil iyo cadaawada hore ay qabeen bay ku taageerayaan kan caddaankaa la geray. Qofku waa inuu hadaf leeyahay mogta. Point aad qofka kaga soo horjeesan kartid ama aad ku taageeri kartid waa inaad leedahay. Dhalinyaradaas waa u garaabaya, point bay leeyahay. Bal kan asaga maxaa waalay? Waamare bilicisa Starbucks baa loo soo qaaday $3 jooga. Come on, boqorka shanta Soomaaliyeed maxaa u sheeganaysa haddaa maanta gaal xuna kafe intuu kuu gado kuleeyahay kaaliyo olole la yaabi mayo seediga.
Okay, horta wiilkii Khaalid Mulla ahaa aad ayuu u careysan yahay, wejigiisana wax laga dareemi karaa caro. Ilka Case waa shaksi, hal qof waayo, wuu qaldami karaa. Ilka Case mid ku darsada Qaalidow, mid ku darso. Ilka Case waa fanaan, fanaaniintana lacag bay ku shaqeeyaan. Ciddii micnaha dhahda ii hees bay u heesayaan, ciddii lacag siisa ayay micnaha u nacableynayaan. Isagoo kelixiis ma ahane, fanaaniintu dhan baa sidaa ah. Ilka Case, Qaalidow, markaan runta ka hadalno, adigu wiilkaasi qabiil baa u taageeraysaa. Waxa uu hiid ku gaarayo ee u xanaaqsan tahay ee xitaa heer inaa gaar seedigii hore, ninka ilaa seedigaa uu yahay, heerkaasi waxa ku gaarsiiyey waa muuqaalka maanta Ilka Case ee ninka gaalka soo wada duween. Soo marka Ilka Case hadduu isagu ninka raacay, micnaheedu ma ahan in dadka dhammaan ee Ilka Case ku reer yihiin ee ninkaasi gaalka ay la sabteen, ma ahan. Waxaa arkayay dad tiro badan oo dhahayaan ogaadeenkii isla markaana magaaladaasi ku sugnaa ninkii gaalkaa way ku dabafeeleen. Sidaasi ma ahan. Anigu maanta yaa taageersanayaana ah. Maalintii Cumar Faatix uu bilaa oolahan ilaa haatan ka hadlaya, xog kasto ayaa idiin soo gudbinaya.
Anigoo rabo ama danaynayo in maayarka ama duqa islamarkaana magaalada Minneapolis uu noqdo wiilkan da'yarka ee islamarkaana Soomaaliyada aqoon-yahanka ah. Hadduu isaga wax noqdo, anaa maanta wax ah. Laakiin Qaalidow, saa u hadlaysa ma ahan. Ninkaasi Ilka Case la yiraahdo iskaga fogow. Boqorkan aa sheegaysa uu leeyahay Ilaah baa boqor ee, laakiin saaxiib, shaatigaas adumaada ogelinin talentigiisu kula imaaday oo wallaahi ah. Ilka Case hadduu dhahay boqorka raabka ahay ama boqor shanta Soomaaliyeed, dee talent isagu la imaado waayo maadaa siisay. Shalay baa isbarateen, shalay baa ninkaa isbarateen, saydigaa uu noqday. Adiga waxa la inaa wax xiriiso, xitaa saydiga hadduu lacag qaat maa ka laandheereysid. Imise qof oo Soomaali baa haysataa? Laakiin Ilka Case, Qaalidow, adiga iyo kuwo kala mid ah baa darajadaa gaarsiiyeen. Maanta ninkaas saydiga ah waxaa ku haysatay ee xitaa waalidkiisa u caanayso, muxuu ninkaasi u taageeray oo sidee rabta adigu? Soo qofka Joyce ma lahan. Waxaa laga yaabaa Cumar Faatax, Ilka Cas inay si kale isku hayaan, inay iyagu isdagaalsan yihiin, inay iyagu colaad ka dhexaysay, in iyagu xifaaltan kale ku jiraan. Laakiin Ilhaan baa shalay taageeraysay oo aawadato, u heesaysay oo u oloonaysay. Maanta sidee u dhici kartaa ina ninka aawato? So isagu Joyce ma lahan. Ninka saydiga ah isagu Joyce ma lahan. Saydiga wuxuu rabo ma taageeri kari miya? Saydiga ma qofka adigu aartan buu taageeri? Soo marka Qaalido, taa waa ku qaldan saaxiib. Ninkaas wuxuu rabaa ha sameeyo, cidduu ha taageero, dee noloshiisa isaga xor u ah. Kuwa maanta adiga kula dhasheen oo walaalo aad tihiin oo wiilka la dhasheen ayaa kasoo horjeedsaday oo ninka gaalka wato. Waxaa arkay nin qabiilada caayo, wiil yaroo aarka Sanaag la yiraahdo, intan dambe micnaha eber ay tahay oo bidaar leh, madaxa waxaa kaga dhaca ma garanayay oo qobada madax ka heshay. Wuxuu leeyahay, Ilka Casow, intaan midhiha aan joogo adaan ku aflagaadeynaya. Ilka Case adiga kulama caytamayo, kumana aflagaadeynayo, because of wuxuu og yahay adigu qiimaha aa leedahay iyo sidoo kale adiga waxaa tahay wuu garanayaa, isaguna wuxuu yahay wuu garanayaa. Soo marka haddii isagu wuxuu yahay uu garanayo, adigana waxaa tahay uu garanayo, jawaab inuu ku siimaba ahanba. Siduu jawaab kuu siinayaa? Orodoo ka hadal gabdhaha Soomaaliyeed gorgoradooda. Ee Ilka Case ha ka sheekeynin. Ilka Case wuxuu isagu sameeyey iyo orjoodkiisa iyo fikirkiisa isaga xor u leh. Markaan sidaa u hadlaya, micnaheedu ma ahan in wiilkaas Soomaaliya kasoo horjeedo, ma ahan in ninkaas in adeerkii aan la safta, ma ahan. Laakiin waxa qaldan waa la qabanayaa, waxa qaldanna waa la sheegayaa. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Intaasaan jeclaysan in la wadaago. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.